Shacabka Somaliland ayaa si kulul uga hadlay maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay cadowga Somaliland oo markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay habaarayeen iyo kuwo markaasi reer Somaliland ah oo markaasi cadowga Somaliland dhegta ugu sheegaya, sidoo kalena usoo bandhigaya xogo aan jirin iyo sidoo kale waxyaabo been abuur ah. Kadib safarkii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, taas oo ku dhowaad bil uu halkaasi joogay madaxweynaha, ugu dambeyna uu dib usoo caga dhigtay. Madaxweynaha ayaa markaasi waxay ku sheegeen inuu xanuunsan yahay, sidoo kalena xanuun laga helay. Hase haatee arrintaasi ayaa been noqotay, waxaana cadowga Somaliland iyo kuwa warkaasi faafiyay ahaayeen kuwo markaasi ay aada uga naxeen safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dib ugu soo laabtay. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa gudaha waddanka Imaaraadka Carabta u joogay safarro qarsoodi ah iyo sidoo kale kulamo muhiim ah oo diblomaasiyadeed oo markaasi lagu horumarinayo iskaashiga caalamka iyo dowladaha cusub ee Somaliland, taas oo markaasi la sheegay in dowlada markaasi ku dhowaad afar dal ah ay aqoonsanayaan xuska munaasabadda 18 May ka hor, taas oo markaasi loo sii diyaar garoobayo. Sidoo kalena halkaasi uu madaxweynaha kula kulmay madax kala gedisan oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, ra-iisul wasaaraha dalka Gariiga iyo sidoo kale madaxweynaha Qubrus iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo halkaasi joogay oo ay dowladda Hindiya soo dirtay. Haddaba shacabka Somaliland oo arrintaasi ka falcelinaya ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaan habaarka la yidhahdaa ma fiicna. Dad islaama baynu naho, diinteennuna aad bay habaarka uga hadashay. Nabigeennii suubanaana calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Maxamed, aad buu inooga nahiyey waxaan habaarka la yidhahdaa. Hays habaarina bay diinteennu tiraahdaa. Dee waxaynu arkaynay maalmihii ugu dambeeyey tiim mucaarada oo baraha bulshada la soo taagan oo isu sheergaraynaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo caafimaad qabadee been ka sheegaya oo le waxayaa uu xanuunsanaya, oo weliba xanuunno xun oon islaamka ku dhicin oo laga cawdubilaysto ku habaarayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Najeynaa minanaar.
Liibaan cadaala, liibaan futa malahow ama qol isku ilaali Saxaaq leeyahay oo inan yarood maskaxda ka haysta 40 40 daro dirta isku ilaali oo Cabdiraxmaan ka soocay. Waxaa tiraa Cira waa dhintay. Inaad inagumee tahay waxaa caddaynaysa ragga waa isqabtaaye. War ninkuu wuu isku macaarada, ninka anaa ku macaaradaya noloshiisa iyo sharaftiisa iyo madaxweynihiisa iyo teeramkiisa inuu qaataaba weya. Sharaftiisu waa sharafta Cabdiraxmaan Ciro, laakiin markaa tiraa wuu dhintay iyo markaa tiraa xanuun baa laga helay uunu qabiil dabeecadiina u lahayn, waxa weeye inagumeed halkii ugu inagumeednimo weeye. Adiga ka futaxoog la yidhaahdo iyo kuwa la midka ah iyo qaar kale wax soo dhigayo fara badan oo reer walba leh. Waxa weeye Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi wuu imanaya, indhahaaga shana wuu imanaya. Mucaarad baan ku ahay, sharaftaydu waa isagoo jooga dalka xukuma, laakiin waan mucaaradaya si aan dadka kale uga jeediyo, si ay dowladdu u shaqayso. Adiga taariikhda ku xusi doonta indhahaaga shana markuu yimaadana maxaa ku mayri doonaa? Ceeb baad uga baxday hoobaha iyo ina futa alaabi wasa labada dhakana tuba laba gashita iska dhashay eegeeguna jidhkayga ku haya.
Wareedhe, ina badhi male haliga gaadhsiiye, ina badhi male. Madaxweynihii waa xanuunsanayaa, madaxweynihii waa sidan. Waryaa, ina badhi male haliga gaadhsiiye, ina badhi male. Adigoo xinaystaa oo xamurudaysta ayaan anugu ku aqaanay. Dee qoladan Garxajis iminkay ku barteen. Qaar baa igu odhan jiray berigaan ku haysan jiray, ay qaar igu odhan jireen, "Maxaad caaqilkayga weydiinaysaa?" Dee caaqilkii inuu khaniis yahay anaa aqaanay, caaqilku inuu noocaa yahay anaa idiga aqaanay. Hargeysa waa iska soo gasheen un yidhahdeen. Hargeysa marka soo gasheen caaqilkaa ku indhadilacsateen. Caaqilkoo saa baabuurta la kaxaynaya maa taqaaneen? Caaqilka oo saa baabuurta la kaxaynayo loola sheekaysto saa hablaha yaryar miyaa taqaaneen? Anigu waan aqaanay dee, wallaahi isagoo xinaysta oo xamurudaystaa garanaya. Ama garateen? Madaxweynihii buu habaarayay amahanba, madaxweynihii waa sidan. Wareedhe, iimaanku Allaha kuu soo celiyo dee, iimaanka Allaha kuu soo celiyo. Ar sheergareeya, bal sheergareeya, iga gaadhsiiya ina bari male, ina bari male haliga gaadhsiiniyow. Wariyaa walaal, isagoo laxantaan anu garanaya dee, idinku iminkaa ku indhadilacsateen. Ina bari male. Waryaa walaal, iimaanka Allaha kuu soo celiyo dee. Waddan la ictiraafsanya joogtaa iminkoo caalamiya dee. Shaqadii aad Hargeysa ka haysan halkaasaad ka haysaa dee. Shaqadii aad Hargeysa ka hayn jirtay waadhiye halkaasaad ka haysaa, iminka Ingiriiskaad ka haysaa. Ina bari maleha laga gaadhsiiniyow, ina bari malow. Madaxweynihii qarankani wuu yimid. Haddaad habaarta iyo haddaad oyda iyo haddaad soo gurguuratoba, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha qaranka dee. Madaxweyne, waa ku soo dhaweynaynaa, Madaxweyne, sharaf iyo karaamiyo cisiba waa kuu haynaa, soo dhowow. Qaar nacabkaagaabaa meel halkaasi ka ooyey. Waar oohin qarankan uma baahna, adeero.
Maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa waxaa ka soo degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo wiigagii ugu dambeeyeyba waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ugu maqnaa safar amba shaqo qaranku iska leeyahay. Sidaynu wada ognahay dhammaanteen, Somaliland maalintiaynu ictiraafka helnay waxaynu yeelannay cadow fara badan baynu yeelannay. Cadowgeennii waa sii laban laabmay, in fara badan baa cadowgeennii wax weeyaan ay musaska ka soo baxeen. Saa daraaddeed, marka dalkaagu cadow fara badan uu leeyahay ee aad doonayso inaad ictiraafkaaga sii kororsato, yacni dee nimaad dagi, nimaad dili, nimaad dabin u qoolayso, maandhow waa laysu gaabsha ayaanu kaa didina busayidku gabaygiisu ahaa, soo maaha? Marka danahaaga markaad guurayso iyo move-ka iyo qalcadda aad degayso inay siran wa calaaniyan kuu noqoto maxduuf fiiha cilla because of you are hiding for the someone there. Marka waxaaga aad ka dhigato secret, aad ka dhigato as a privacy ay ku ahaato, dee cadowgaaga waad ka guulaysanaysaa. Shaqooyin waaweyn oo qaranku iska leeyahay oo aynu gadaal ka ogaan doono ayaa madaxweynaha qaranku halkaa u fadhiyey Imaaraadka Carabta. Super powerska caalamka ayuu madaxweynuhu de kolley dabcan kala arrinsanaya. Anigu dowladdii mii shicib baan ahay, laakiin iraadatul shacab iyo iraadada dowladdeenu kaxaynaynaa. Yacni wuxuu halkaa dee ka arrinsanayay sidii Somaliland ay u heli lahayd ixtiraafyo kale oo fara badan dee, isagoo sirta qarankana adkaysanaya oo qarinaya. Waxaynu ognahay maanta Masar, Jabuuti, Filower Dhigley, Turkiga, Sacuudiga, Gadar, waxaasoo dhan wax weeyaan cadowgeenna weeyaan. Maanta cidda keliya ee maanta aynu ugu mashquulsaniba ciddaas weeyaan. Arrimahaas kolay qof waliba dee wuu ka dharagsan yahay. Waxaa haddaba la yaab leh kuwa muwaadiniinta sheeganaya reer Somaliland ee mucaaradka ah ee la soo fadhiya baraha bulshada la imanaya ee dadka la hor imanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa waxa weeye xaaladda noocaas iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan ku sugan, oo iyagoo been ka sheegay xanuunka xitaa ifan dee Ilaahay baa keena, naftaba dee Ilaahay baa ina geliyey. Qofku wuu xanuunsan karaa, wuu dhiman karaa, qofku bini aadam baynu dhammaanteen wadanahay. Laakiin beenta dee aan meesha qaban, beenta dee aan meesha qaban dee iyo habaarka dee siyaasaddana kollay dee haddii la kala badiyo siyaasadda, qorsho kale oo siyaasadeed baa dee looga wareegaa. Sidaa anigu markaan leeyahay, dadkaa habaartamaya ee madaxweynaha qaranka caayaya ee habaaraya ee habaarka aan jirin dusha ka saaraya ee beenta ka sheegaya ee halkaa la soo fadhiya ee aan xishoonaynin, ilan waxaa la yidhi ciyaalku hadday og yihiin in waagu beryi doono aqalka hortiisa kuma saxarooteen carruurta yaryar. Ilaan berraa lagu caayayaa, waagu markuu beryo dariskaa ku arkayo waxaa la odhan doonaa aqalkaaga hortiisaad xalay ku saxarootay, aqalkiisa aqalkooda hortooda ku xaartooyinow baa loogu yeedhi doonaa dee.